Saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey mooshinka la sheegayo in laga diyaariyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Iyadoo shalayto uu si rasmi ah u furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhuna uu furay, ayaa durbadiiba waxaa bilowday buuq xoog leh oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada arrintaasi hogaaminaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdisamed oo ka soo jeeda Galmudug iyo Xildhibaan Macalimow oo isaguna ka soo jeeda Hirshabeelle. Waxa ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii xukuumadda ay isbeddel ugu samayn lahaayeen haddii aysan xukuumaddu na ka dhex bixin baarlamaanka ay markaasi ku milan tahay. Xildhibaan Cabdisamed waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay madaxweynuhu in uu isbeddel ku sameeyo xukuumadda, haddii kale iyagu ay dib u eegis ku samayn doonaan macal madaxweynaha. Dadka ma fahansana mooshin, laakiin baarlamaanka ee ku shaqeeya oo wax ku toosiya waxna isticmaali doona, waxaana isticmaali doonaa, buu yidhi, awooddeenna inta sharcigu noo oggol yahay. Xildhibaankan ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay dalka markaasi la habaabeen, isagoo xildhibaanada ugu baaqay in ay gutaan waajibaadka qaran oo ay u dhaarteen kuna dhaqaaqaan sidii loo badbaadin lahaa ee dalka. Haddaba magaalada Muqdisho ee hoteelada ku yaala waxaa ka soconaya saacadihii u dambeeyey mooshinno ay saxiixayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ku goodinayaan in ay markaasi ka shaqayn doonaan sidii ay xukuumadda u ridi lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana ku maqan ee dalka dibaddiisa, waxaana suurtagal ah in isaga oo maqan ay arrimo waaweyn dhacaan. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, ma isbadbaadin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidii uu isku badbaadiyey ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, mise waxa uu la mid noqon doonaa ra'iisul wasaarayaashii kale ee sida fudud loo tuuray oo uu ugu dambeeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Xildhibaanadan oo sheegay in ay markaasi yihiin kooram wax samayn kara ayaa waxa ay yihiin kuwo ka shaqaynaya sidii ay u heli lahaayeen xildhibaano kale oo ku soo biira. Haddaba arrintan maxaa keenay ayay dadku isweydiinayaan. Jawaabtu waxay tahay in Villa Soomaaliya ay ku boodday xildhibaano badan oo ay horey ballanqaadyo kala duwan ugu samaysay, kuwaas oo ay ka fushatay dano ay ka mid ahaayeen in la ansixiyo ama la meel mariyo qaar ka mid ah cutubyada ugu muhiimsan ee dastuurka ee dalka, gaar ahaan arrimaha ee ku saabsan ee doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa suurtagal ah in isbeddel weyn ee laga dareemo maalmaha ee soo aadan. Dhinaca kale waxaanu eegaynaa maxaa ku soo kordhay wadahadalladii ee la sheegay in ay dhex mari doonaan kuna dhex mari doonaan dalka Qatar dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha ku saabsan wadahadalka la sheegay inay la gelayso ee kooxda Shabaab, waxaana arrintan ee si faahfaahsan uga warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu diiday in dowladdu ay wadahadal la gelayso ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax ajende ah oo ay dowladda Soomaaliyeed ee ka leedahay arrintaasi. Madaxweynaha ayaana gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ku aadan wadahadallada labada dhinac oo maalmihii dambe ay tabinaysay ee warbaahinta. Sidoo kale Al-Shabaab iyaguna waxa ay iska fogeeyeen wararka la xidhiira in ay wadahadal la gelayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War kooban oo iyaga ka soo baxay waxa ay sheegeen in ay yihiin kuwo u dagaalamaya sidii dalkan ay uga xoreyn lahaayeen gaalada ku soo duushay, sida ay iyagu markaasi aaminsan yihiin. Dhinaca kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in dagaalbeeleedyada dalka ka soo cusboonaaday ay qayb ka yihiin dadka hurinaya. Waa hagaag ee wararkeena kale haddii aanu sii eegno, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi.
Waxaan taa ahayna shabaashow.
Horaad dagaal u gashay.
Horta ha dhegaysatee.
Waay warbaahinta su'aalahooda sideeda uga jawaab.
Horta Su'aasha horta shabash dee ima isma haysano.
Soomaaliya ka jawaab.
Ta Soomaaliya ma ku sheegay.
Afna inagama dhexeeyo laga bilaabo imakoo waa nimanka waxaad ogtahay noogu soo ma buraanburbaa, ma heesbaa, waa shirab.
Waxaanu kula kulannay ama markaasina kula sugan Abwaan Sheegwaal. Abwaan, waa ku soo dhawaynayaa. Waxaa jiray heeso ay Somaliland iyo Soomaaliya muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada haysto isugu jawaabayeen. Heeso badan bay kaga soo jawaabeen Soomaaliya arrintan. Bal ka warran.
Waa calaacalka iyo hinaasahii u dambeeyey, halkii u dambaysay weeye. Heestii uu abwaandaha gaasameeyey ayaa 100 af lagaga soo heesa. Waxyaalahan kala soo dhexbaxay waxaa ka mida, waxaynu idhaahnaa kuwaasaynu isku af nahay, isku maxay baynu nahay, isku afba ma nihin. Qaar baa xalay barooranayey, qaar baa af shimbireed ku heesayey, qaar baa af waraabe ku heesayey. Waan yaabo, waxaan idhi jareerina ma ii soo heestay. Waxa weeye, waxaan u sheegaya halkay u soo heesayaanee ay dee qaar baa xalay waxay lahaayeen ariira mayfagaasa maganiga Somaliland nagama goyi karto. Af si kasta waa loo barorto, wax allaale waxaynu ku masaali karno garan maayo. Waxaan se u sheegayaa halkii aynu u soo heesaysaan waa hoygii fanka, waa hoygii dhaqanka, waa hoygii heesaha, waa hoygii abwaanada, waa hoygii murtida, waa hoyga fanaanad iyo fanaan kastoo koonfureed aanu iyada la'aanteeda aanu soo bixi karin. Waxaase iga sii qoslisiiyey mid markii horena dadkan madmadow ee sanka waaweyn ahaa oo timihiisuna ay xasow ahaan jireen, baryo dhexdaasna shaamboo dhacay intuu ku maydhay iyo Lifbuoy iyo wax layskugu daray, timadiin laga xiray iyo xantoobo basbaasa uu ismariyey. Kolba Somaliland sidaasunoo ma garanaysaa aad moodaba isagii baan ahayn. Waxaan leeyahay kulli shay yarjic ilaa aslihi, mid kastoo dee diirka iska qaado si kale iska dhigaaba asalkiisiyuunbuu dee u noqonaya. Kaana intaasaan leeyahay. Horta meesha waxa ka dhacay hinaase, hinaasuhuna halkan uu ka yimi baa ku sheegay.
Maxaa laga hinaasay, abwaan?
Hinaasuhu wuxuu ka yimi, inagu Juun ma qaad, dadka wax fahansanaya, inagu Juun baynu xornimada qaadanay. Juun waa nin, iyaguna Julay bay qaateen. Julayl dee waa gabadh. Juun baa dee Julay u tagtay, dabeetana Juunboo ninabaa dee Julaydaa u tagtay oo saasaynu ku midowno. Dabeetana Juun wuu ka soo noqday. Hinaasaha meeshan ka dhacayaa gabadh ninkeedii la guursaday ama uu furay oo saddexdii dalqadood uu yidhi inaadeer saddexdii dalqadood baad igu tiri laa rajactu, ay hinaasa noocaas oo kale ah ma tegi kartaan, ma goosan kartaan, nagama bixi kartaan. Muxubbada intaa leeg tii dumarkana maaha, anugu waan la yaaba. Markaa waxaan u sheegayaa, haddaa calaacashaan, haddaa baroorataan, haddaa ooydaan, haddaa afqoti ku soo heestaan, haddaa maymay ku soo haystaan ama banaadiri ama aad niika noogu soo calaacashaan, Somaliland tagtay, soo noqonna mayso. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Koonfurtana saddex dalqadood oo bilaa rajactuya baanu furno.
Sidee markaa dee dadku isweydiinaya sidee lagu furay markaa?
Waxa weeye dee soo ninkula Juun baa Julay u tagtay, halkay ka samri laayihin imaka? Waxaan marna afmay lagu soo eriyo, marna afqoti lagu soo heesayo, marna af kale lagu soo heesayo, marna lagu soo dhexda loo wareejinayo, marna laysku soo caddaynayo, marna ee lagaaga samrayni waa maxay? Yaa kalgacalka deyntaan leeg. Marka waanu annagaa siid aad ma garata qalbiga naga laxaamata baan leena. Taas waa taa.
Waay, waxaa jirtay isbarbardhig lagu sameynayay ciidamada Soomaaliya xilligay ay u dabaaldegayeen 18-ka Mey iyo weliba iyagoo 1-dii Julay. Waad la socoto kolley, waa daawatay ciidamo ka tirsanaa Soomaaliya oo dadka qaarkood ay garan waayeenba ciidamadaasi cidday u tababarayeen ama ciidanka ka tirsan.
Anigaba maaha ee waxaa qiimeynayay websaydo caalami ahoo adduunka ahoo qaar reer Yurub iyo Ingiriiskuba way qiimeynayeen. Waxaa laysoo bandhigay askarta asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khaantoodiiyo shaaxibnaantoodiiyo gaadaka ciyaarkoodiiyo si dee heer caalami ah iyo ciidamo ka mida adduunka oo kale la jaan qaadi karaya, heerkoodu xataa uu gaadhsiisan yahay ka adduunka, iyo niman qaar gurguuranayaan, qaar aad moodo tukayaal, qaar system ciidan iyo academic iyo Oobjac iyo baamboy midna aan la soo barin. Waxaasaa kule dawlad baanu no oo dawlad socotay baanu dabada haynaa. War waa niyow geelaago waxay yidhaahdaan, maamaha bay leeyihin moogta, waxay yidhahdaan cimrigaagoo dheeraaday alloore geel dhalina waa ku tusiya. Innaga de geel maalkasta mayna arag isagoo dhalaya, da waynu aragnaa. Waa badowdhow halkay ka gaadheen. Waaree, innagu Somaliland protectorate baynu ahayn. Innagaa Ingiriiska saan wax kaga seexnay inaanka ku dhasho xaggaa uu ku dhasho. Innaga laynama gumaysan, dad wada shaqaysanaya baynu ahayn. Iyagu waa nimankaa 200 oo sano webiga lagaga tallaabayey, beeraha lagu qotay. Dee waa nimankaa.